Barabagaana la waday iyo Moqokori waa laga tegey. Hadda taalladii Moqokori waaye, dadkii waa kaas, ganacsigu waa kala socdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay baxda saxaafadda, gaar ahaan Goosaar iyo tiimkiisa. Waxaan joognaa degmada Moqokori. Waxaan joognaa maalmahan deegaamada iyo degmada Moqokori aan dufaacyo kala duwan uga durnay, gaar ahaan deegaanka Ceelqooxle. Dadku degmada Moqokori xaaladeedu hadda waa degan tahay, dadku waa degan yihiin, waa ujeediin. Maalmahan barabagaana la waday iyo Moqokori waa laga tegey. Hadda taalladii Moqokori waaye, dadkii waa kaas, ganacsigu waa kala socdaa. Qof iyo laba iyo wax tega waa jaraa, iyo dad danaysta iyo dad oo qof iyo laba iyo barabagaan wada, ayagaasna waa uga diga dadka inayna qaxin. Xaaladdu aaday u degan tahay, dufaacyaa lagu jiraa. Ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda, haddii military yihiin iyo hadday nabad sugid yihiinba, difaacyo ay ku jiraan, furunta horey jiraan. Deegaankan hadda furun ma ahan oo degmada Moqokori xaaladeedu waa degan tahay sida u jeediinba. Dadka afaa meelo kala duwanaa saxaafadda ku arkaayo oo dhahaa Moqokori waa laga qaxla iyo deegaamaa la qabsaday iyo wax mabaaxow yimid buu iyo meesha la yidhahda Ceel Qooxle agteeda jooga mugo, meel kale oo haba yaraatee jooga male. Ayadana waqtiyada soo socda war waa ka helaysiin. Asalaamu calaykum waraxmat.